Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Cabdirashiid Janan ayaa shaaca ka qaaday inuu bilowday wadahadal u dhexeeya isaga iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdirashiid Janan ayaa u xaqiijiyey idaacadda BBC-da inuu haatan wadahadal hoose kula jiro dowladda dhexe oo hore ula dagaalamay. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa sidoo kale wadahadalka socda la mid dhigay kuwa magaalada Muqdisho u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Sidoo kale waxaa intaasi ku daray Janan inuusan jirin wax heshiis ah oo ilaa iyo hadda la gaadhay, wadahadalkuna uu socdo isaga iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaan weli ka hadlin wadahadallada uu sheegay Cabdirashiid Janan inuu u bilaabmay in kale. Dagaal ayaa horaantii sanadkan magaalada Beled Xaawo ku dhex maray ciidamada Janan iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ka dhashay khasaare nafeed, waxaana dagaalkaasi garabka Cabdirashiid Janan looga qabtay askar badan. Si kastaba ha haatee, Cabdirashiid Janan ayaa hore loogu xidhay magaalada Muqdisho, isagoo markii dambe ka baxsaday gacanta dowladda, dibna ugu laabtay magaalada Kismaayo ee caasimadda Jubbaland, isagoo markii dambena u wareegay dhanka gobolka Gedo, kadibna dagaalo ka bilaabay magaalada Beled Xaawo. Wadahadalkan ayaa haddii dowladda federaalk ee Soomaaliya ku guulaysato Cabdirashiid Janan, waxay dhabarjab weyn ku noqon doontaa maamulka Jubbaland, sidoo kalena waxa waxtar weyn ka noqon doonaa nabadgelyada gobolka Gedo oo xilligan ay ku sugan yihiin ciidamo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab,